In ciddii ugu horraysay tusbaxa isticmaashay ay ahayd nimankan la yidhahdo buudiyada. Ma taqaanaa buudhismka? Waa China iyo Jabaan iyo meelahaasaa laga haystaa, Hindiya qaybo ka mida iyo waa diin wathaniye ah. Marka buudiyada ugu horraysay buu wax keenay. Buudiyadana waxaa ka soo qaatay buu yidhi hunduuska mise siikh, midka eed garan maayo, mar hore akhri risaalada. Iyagana waxaa ka soo qaatay buu yidhi wadaadada kiniisadaha, nasaaradaa ka soo qaatay. Wadaadada kiniisadahana waxaa ka soo qaatay dariiqooyinka suufiyada. Sooma abtir dheer bay baashu leedahay. Marka saasaa loo dabagalay ilaa meeshay ka timid baa la sal gaadhay. Bal wuxuu leeyahay kiniisadaha, wadaadada kiniisadaha tusbaxay wataan iyo kan wadaadadu wataan waxay iska shabbahaan intaasoo meelood, buladkan yarkaa iyo intan yartee tobanka ahee gooni u yara baxsan iyo waxyaalo badan bay iska shabbahaan buu leeyahay. Waa nafs huwa soo ma. Axaadiistii nebiga markii la dabagalay aahaartii saxaabada la dabagalana wuxuu leeyahay horta hal xadiis kuma sugna waxaan tusbax ahayn in waxaan muxuun u jeedaa aan xubnaha gacanta ahayn inuu nebigu fasaxay oo saxaabadiisa uu u fasaxay lama hayo. Waa kow, wax xadiisoo kale ku sugan ma jiro. Waa midda labaadee, aahaarta saxaabada ka soo aroortay inay samayn jireen oo ku wardin jireen ayadana marka la dabagalo hal ahar oo ka asaxaya ma jira buuri, kulli oo wada daciif buuri.
Maadaama sunnada iyo axaadiista uu ku soo arooray in dikriga la xisaabto ajir gooni ah iyo fadiilo inuu maaragtaahay uu leeyahay, ayaa waxaa soo arooray ee sunnada nebiga sala allahu wasalam calayhi ku soo arooray in dikriga lagu xisaabsado faraha lagu xisaabsado way soo aroortay, sida axaadiista gadaal aannu ka sheegi doonno. Waxaa kaloo soo arooray inuu qofku uu ku xisaabsado tusbaxa ama lafatimireedka ama qaruuraxa yaryarka ah ee dhagaxda ah. Hadafku waa in dikriga la xisaabsado, qofkuna raatib uu samaysto maalin walba, hadduu ka sii badin karana ka sii wanaagsan. Haddaba marka waxaan rabaa inaan mawduucaygii aan u galo oo marka hore sida aan sheegay aan u hormariyo aqwaalu ahlilcilmi fi subxa, dadka ahlulcilmiga ah bal waxa ay ka yidhaaheen tusbaxa. Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisan qayimka ah ee la yidhaaho Tahdiibu alasmaa waallugaat, wuxuu yidhi: asubxa bidammi siin kharajaatun manduuma yactaaduha ahlu lkhayr. Wuxuu yidhi tusbaxa waa xabado la tixay oo lagu tasbiixsado, waxaana caado iyo dhaqan u leh dadka ahlulkhayrka ah, ayuu yidhi sheekhan yidhaaho Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala. Kitaabkiisa Tahdiibu alasmaa walluqaat ayuuna hadalkaasi uu ku qoran yahay. Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala waa imaam macruuf ah, culimmada yacni ugu waaweyn ee cilmiga xadiiska iyo fiqhiga iyo taariikha ayuu uga jiraa safka hore Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala. Waa sheekhan ummadda maaragtay u qoray kitaabkan Riyaadu Saalixiinka ah iyo Arbaciinka iyo sharaxa Saxiixu Muslimka iyo kutub fara badan ee sunnada ka mid a sheekha ummadda uga tegay wey. Sheekhaasi markuu eegay oo uu fiirfiiriyey adilada yacni sunnada iyo axaadiista ayuu hadalkan uu yidhi uu kala soo dhex baxay sunnada nabiga sala allahu wasalam calayhi, wuxuuna yidhi: yactaaduhaa ahlulkhayr. Waxaa tusbaxa, wuxuu yidhi, waa lagu tasbiixsadaa, waxaana ka caada dhigtaa dadka ahlu khayrka ah. Sidaas ayuu iftooday ama uu jawaabay Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala. Waa Imaamu Nawawi oo maanta innaga dhan haddaannu isku tagno waxa maaragtaa yacni cilmigiisa aanaanu gaari karin, ayaa wuxuu leeyahay waxaa tusbaxa ka caada dhigta dadka ahlu khayrka ah. Haye, marka ha khaldamin oo yaan lagu khaldin oo ha sirmin oo yaan lagaga dhigin qofkii tusbax haysta inuu yahay qof ka marin habaabay jidkii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayhi, ama uu yahay qof ahlulbaatila, ama uu yahay qof khuraafi ah. Yaan beentaa laguu sheegin oon lagu khaldin.
Qofka sidaa asagu kuu sheegahaya oo hadalkaa ku odhanahaya ma aha qof rasuul ah, ma aha nebi, ma aha malag cirka ka soo degay. Waa qof aqoontiisu ay aad u liidato, caqiidadiisuna uu inxiraaf ku jiro. Miyuusan ku qancinayn sheekhii qoray kitaabkan Riyaadu Saalixiin iyo kutub kale oo kasii waaweyn ee maaragtaahay sunnada nabiga sala allahu wasalam calayhi ku saabsan? Waxaa kaloo tusbaxa ka hadlay sheekhan xaafidka ah ee culimmada ugu waaweyn ee xadiiska nabiga sala allahu wasalam calayhi wax ka qortay ka mid ah ee la yidhaaho Cabdiraxmaan Jalaaludiin Asuyuudi, kitaabkiisa la yidhaaho Alxaawi lilfataawa, wuxuu ku yidhi kitaabkaa Suyuudi raximah allahu tacaala: walam yunqal can axadin min asalaf wala min alkhalaf almancu min jawaazi caddi dikr bisubxa, bal kaana akharuhum yacudduuna biha. Wuxuu yidhi Suyuudi raximah allahu tacaala, cid ka mid ah saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkii iyo culimmadii ka dambaysay cid ka mid ah oo laga soo guuriyey ma jirto diidmada tusbaxa. Cid diidday salaf iyo khalaf ma jirto tusbaxa in lagu tirsado dikriga Ilaahay. Bal kaana akharuhum yacudduuna biha, xataa intooda badan ee saxaabada iyo taabiciintii salafka ka miduhu wayba ku tasbiixsan jireen oo dikriga ayay ku tirsan jireen. Sidaas ayuu yidhi sheekhan la yidhaaho Cabdiraxmaan Jalaaludiin Asuyuudi oo yacni tafsiirka kitaabkan tafsiirka ee Jalaaleynka yacni nis ku leh oo qaybta maaragtaahay dambe qoray oo qur-aanka fasiray, yacni kutub fara badan ee waaweyn ee cilmiga xadiiska iyo mustalaxiisa ka midaba uga tegey taariikhda, yacni ayuu ka mid ah iyo taariikhda uga tegey weeye sheekha sidaas odhanaya Cabdiraxmaan Asuyuuti. Sidaas ayuu isaguna fatwo ahaan uu bixiyey. Qofkii doonaya hadalkaa sheekhana wuxuu kala xidhiiri karaa ama uu ka akhrisan karaa kitaabkiisa qayimka ah ee la yidhaaho Alxaawi lilfataawi. Ayib, wuxuu yidhi haddana sheekhan la yidhaaho Cabduraxiim Almanaawi kitaabkiisa la yidhaaho Fayd Alqadiir ee sharaxa Jaamicu Sagiirka ah, kitaabkan xadiiska ah ee Suyuuddu uu iska leeyahay Jaamicu Sagiirka sharxiisa ayuu wuxuu ku yidhi Faydulqadiir, waa kitaab xadiis ah, wuxuu ku yidhi sheekhaasi Manaawi: waqad ittakhada asubxata awliyaa kahiiruun minhum aljunayd wa maxalluha fii man yacudduha lidikr. Wuxuu yidhi tusbaxa waa wax wanaagsan, waxaana haysan jiray oo isticmaali jiray adkaarta iyo dikrigana ku xisaabsan jiray dadkii Ilaahay u go'ay oo awliyadii Ilaahay ahaa oo uu ka mid ahaa Imaamuuljunaydi raximahu allahu tacaala. Waa raggii yacnii axaadiista iyo sunnada nabiga sala allahu wasalam calayhi ummadda islaamka u sharxay ayaa sidaa odhanahaya. Wuxuu kaluu yidhi Almubaarak Fuuri sheekhan la yidhaaho kitaabkiisan Tuxfat Alaxwadi bisharxi Sunani Tirmidi, ee kitaabkan Tirmidiga ah sunankiisa sheekhan sharxay kitaabkiisa Tuxfatulaxwadi ah, wuxuu ku yidhi: qaala almulla Caliyu Alqaari: hada alxadiidu aslun saxiixun litajwiizi asubxa bitaqriirihi sala allahu wasalam calayh, walaa yuctadu biqowli man caddaha bidca. Wuxuu ka soo raray Mulla Caliyu Alqaari. Mulla Caliyu Alqaari wuxuu yidhi: hada alxadiisu aslun saxiix, xadiiskan Tirmidi uu wariyey waa xadiista aanu gadaal ka sheegi doonuu ka mid yahay insha allahu tacaala. Xadiiskani waxa uu asal saxiixa u yahay oggolaashada iyo bannaynta tusbaxa, li'annahu Nebi Moxamed ayaa oggolaaday sala allahu wasalama calayhi, ummahaatulmu'miniin ayuu ku arkay Oo xaasaskiisii nabigeenna sala allahu wasalam calayh iyagoo ku cibaadaysanaya tusbixii, adkaartana ku tirsanaya ayuu arkay. Markaasuu nabigu u oggolaaday sala allahu wasalam calayh. Walaa yuctadu biqowli man caddaha bidca. Wuxuu yidhi Mulla Caliyulqaari, wax ka soo qaad ah ma lahan, hadalkiisana la qabsan maayo qofkii yidhaaha tusbaxu waa bidco. Sidaas ayaa waxaa ku qoran Tuxfatulaxwadi oo Tirmidiga yacni sharxiisa ah, oo sheekhaas uu ka soo guuriyey Mulla Caliyulqaari. Ayib, waxaa kaloo tusbaxa ka hadlay Shawkani, Moxamed ibnu Cali Ashawkani. Yacni xataa waxaanu wax ka soo qaadanaynaa dadkan hadda tusbaxa diida ee ahlulbidaca ah, dadka iyagu xataa ay ku kalsoon yihiin oo aqwaashooda ay ictimaadaan ayaa rabaa inaan xataa maaragtay bal hadalladoodii aan wax ka soo qaato. Wuxuu yidhi Shawkani, sheekhan la yidhaaho Shawkani, kitaabkiisa Naylul Awtaar wuxuu ku yidhi: haadaani alxadiihaani yadullaani calaa jawaazi caddi tasbiixi binnawaa waalxasaa wakada bisubxa licadami alfaariqi litaqriirihi sala allahu wasalama calayh lilmar'atayni calaa dalik. Wuxuu yidhi Shawkaani, labadan xadiisi waxay tusinayaan inay bannaan tahay in tasbiixda iyo wirdiga lagu xisaabsado lafaha timirta iyo dhagaxyada qaruuruxa ah iyo tusbaxa, li'annahu wax farqi ah oo lafihii timirtae asxaabtu ay dikriga ku tirsan jireen iyo tusbaxa wax farqiga oo u dhexeeya ma jiraanuu yidhi Shawkaani, li'annahu nabiga ayaa u oggolaaday labadii gabdhood oo tusbaxa maaragtay ku tasbiixsanayay, nabiga ayaa u fasaxay una oggolaaday sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Sidaas ayuu yidhi Sheekh Shawkaani, kitaabkiisa Naylul Awtaarka ah ayuu sidaa uu ku yidhi. Waxaa kaloo tusbaxa ka hadlay sheekhan la yidhaaho Ibnu Taymiya, kitaabkiisan la yidhaaho Fataawiga ee fataawaadkii iyo ajwibadii uu bixiyey lagu soo aruuriyey, mujalladka 22aad, safxada 506 ayuu wuxuu Ibnu Taymiya uu ku yidhi markuu tusbaxa uu ka hadlahayay: caddu tasbiixi binnawaa waalxasaa xasan, waqad ra'aa sala allahu wasalama calayhi umma almu'miniina tusabbixu bilxasaa wa aqaraha cala dalik. Wa ama atasbiixu bima yujcalu fii nidaamin min alkharazaat fayuqaalu fiihi huwa xasanun hayru makruuh. Wuxuu yidhi sheekhan Ibnu Taymiya, tasbiixda oo lagu tirsado lafaha timirta iyo dhagaxyada qaruuruxa ah waa wax aad u wanaagsan, li'annahu nabigu sala allahu wasalam calayhi xaasaskiisii mid ka mid ah, ummulmu'miniin, ayuu ku arkay iyadoo ku tasbiixsanaysa dhagaxyada qaruuruxa ah iyo laftimireedka, waana u fasaxay, nebigu waa u oggolaaday sala allahu wasalam calayh. Amaa in lagu tasbiixsaduu yidhi Ibnu Taymiya xabadaha la tixay oo tusbaxa xilligan loo yaqaano lagu tasbiixsado, fa yuqaalu fiihi huwa xasanun hayru makruuh, kaasna waxaa la odhanayaa uu yidhi waa wax wanaagsan, mana la nacayuu yidhi, wax la nacayo ma ahan, wanaag ayuu ku tilmaamay Ibnu Taymiya. Taasi waa aqwaashii ahlulcilmiga oo ay ka yidhaaheen yacnii tusbaxa ay ka yidhaaheen. Waxaa marka habboon qof kasta ee muslim ah inuu maaragtaahay culimmada islaamka ee diinta qoray inuu fataawigooda uu u dheg raariciyo kuna qanco, li'annahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tilmaamay culimmada in wax la weydiiyo, oo haddii masaladu ay kaa qarsoonto inaad hadalka culimmada qaadato, maadaama culimmadu ay ka iftoonayaan kana shidaal qaadanayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabiga sala allahu wasalam calayh. Ilahay wuxuu leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadnaan masalada garanayn, dadka ahlulcilmiga weydiiya. Marka dadkii ahlulcilmiga ahaa Sidaas ayay ka yidhaaheen ama fatwooyinkaas ayay maaragtaahay ka soo saareen mawduucan ama masaladan hadda aanu ka hadlayno ee tusbaxa ah. Oo haddii aad rabto dadka ahlulcilmigi, culimmada aanu ka soo naqlinay waa raggii islaamka ugu waaweynaa. Waxaanu wax ka soo guurinay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo tusbaxa ku tilmaamay dadka ahlu khayrkaa inay caado ay ka dhigtaan. Waxaanu ka soo rarnay hadal sheekhan xaafidka Suyuudi ee yidhi axad salafka ka mida ee khalafka oo diiday ma jiro tusbaxa, bal xataa salafkii hore way ku xisaabsan jireen dikriga. Waxaan wax ka soo naqilnay Cabdiraxiim Almanaawi kitaabkiisa Faydulqadiir ee uu yidhi dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala owliyadiisa ah ayaaba tusbaxa isticmaala kuna xisaabsada dikriga Ilaahay. Waxaan wax ka soo guurinay Mulla Caliyulqaari oo isaguna yidhi xadiis ayaaba ku soo arooray tusbaxa. Waxaan wax ka soo guurinay Moxamed ibnu Cali Ashawkaani kitaabkiisa Nayl Awtaarka ah oo yidhi laba xadiis ayaan u hayaa tusbaxa. Waxaan wax ka soo guurinay fataawiga Ibnu Taymiya oo Ibnu Taymiya uu yidhi nabigaaba ku arkay sala allahu wasalam calayhi ummahaatulmu'miniin iyagoo dhagaxa ku tasbiixsanaya. Marka tusbaxana waa la mid uu yidhi, oo wax farqiya ma jiraane, waa wax wanaagsan. Waxaan rabaa intaas inaan raaciyo sheekhan isagana xaafidka ah ee Murtada Zabidi ee kitaabkan Itxaafka iskale uu ku sharxay Ixyaa Culuumuddiin iyo kitaabkan Taajulcaruuska ah ee qaamuuska uu ku sharxay. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Taajulcaruus ee Sharxu Lqaamuus: alsubxa hiya alatii yusabaxu biha, wainama uxditat fi sadri alawal icaanatan cala dikr wa tadkiiran wa tanshiita. Wuxuu yidhi subxa waxaa la yidhaah aalo lagu tasbiixsado, waxayna u kaalmaynuu yidhi oo loo kaalmaystaa xuska Ilaahay, qofka ayayna ku firfircooni gelisaa buu yidhi. Tusbaxa ayay maaragtaay yacni dikriga Ilaahay ayay ku firfircooni gelisaa. Taasi waa aqwaashii ahlulcilmiga oo fataawaadka ay ka soo saareen tusbaxa. Waxaan rabaa muxaadaradayda yacni nuqdadii labaad in aan u galo oo aanu yacni bal haddana tafaasiil aanu ka qaadanno axaadiista ku soo aroortay tusbaxa. Waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan, intaasoo kutub ee axaadiista ka mid ah waxay warinayaan anna Sacda bna Abi Waqaas dakhala maca rasuuli illaahi sala allahu wasalam calayh cala imra'a wa bayna yadayha nawan aw xasa tusabbixu bih. Qaala Tirmidiyu: xadiidun Xasan. Wa qaala Alxaakimu: saxiixu lisnaad, wa waafaqahu Adahabiy raximahu allahu tacaala. Waxaa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan kutubta axaadiista ee sunantu ay wariyeen Sacda bna Abi Waqaas isagoo nabiga la socda sala allahu wasalama calayh ayaa isagay rasuulku sala allahu wasalama caleyh waxay u soo galeen haweeney horteeda ay taallo laftimireed fara badan ama dhagax yar oo qaruuraxa oo dhagaxdaa ama laftimireedkaas gabadhaasi ay ku tasbiixsanaysa. Riwaayaadka qaar waxay sheegaan gabadhaas inay ahayd Safiya, qaarna waxay sheegaan inay ahayd Juwayriya. Adigu gabadhaasi waxay ahayd waa waaxida min ummahaati almu'miniin, waa mid uun ka mid a, ama Safiya ahayd ama Juwayriyay ahayd, xaasaskii nabigeenna sala allahu wasalam calayh mid ka mida ayay ahayd. Waxay ku tasbiixsanaysay laftimireedkaa horteeda yaalla, yacni markay subxaana Allah tiraaba hal timir ayay halkaa dhiganaysa ay ku tirsanaysa, ay ku xisaabanaysa. Subxaana Allah ayay leedahay, mid kale halkan dhigan, subxaana Allah ayay halkaa dhigan. Nabiguna sala allahu wasalam calayhi waa ku taqriiriyey, lianna rasuula Allahi sala allahu wasalam calayh laa yaskutu calaa baatil walaa bidca walaa munkar. Waxaana la ogyahay cilmiga usuululfiqhiga ee mustalaxa lagu ogyahay qofkii nabigu sala allahu wasalam calayhi iyadoo wax samaynaysa uu ku arko oo shaygaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku aamuso.
Waxay ka dhigan tahay shaygaas inuu yahay shay bannaan oo sunno ah, liannahu taqriirka nabiga sala allahu wasalam calayh wuxuu ka mid yahay sunnooyinka lagu camal falaayo oo la qaadanayo ayuu ka mid yahay taqriirka nabigu sala allahu wasalam calayh. Maadaama marka nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhaa saxaabiyadda ah ee ummahaatulmu'miniin ah uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u oggolaaday inay adkaartii ay ku tirsato qaruurux dhagax ama laftimireed ay ku tirsato, culimaa'ul islaam waxay yidhaaheen xadiiskaas wuxuu asal saxiixa uu yahay tusbaxa in lagu xisaabsado adkaarta inay sunno tahay oo ay wanaagsan tahay, li'annahu wax farqi ah oo u dhexeeyahay ma jiraan laftimireedkii gabadhaa saxaabiyadda ahi ay ku tirsanaysay adkaarteeda iyo tusbaxan, wax farqi ah ee u dhexeeyahay ma jiraan. Waxaan rabaa marka xadiiskan inaannu hoos u sii galno oo guntiisa aannu ogaanno iyo shubahaad xadiiskan lagu soo arooriyey. Xadiiskan horta Tirmidi wuxuu ku xukumay inuu yahay xadiis xasana. Xaakimna mustadragiisa wuxuu yidhi xadiiskani waa xadiis saxiixa, inuu nabigu sala allahu wasalam calayhi gabadha ummahaatulmu'miniina uu ku taqriiriyey oo iyadoo ku tasbiixsanaysa wardigeeda ku xisaabsanaysa laftimireedka waa saxiix. Dahabina wuu ku waafaqay raximahu llahu tacaala, oo xaakim haddii lagu tuhmaysan lahaa tasaahul, Dahabi ayaa isaguna ku waafaqay xadiisku inuu saxiix yahay. Xadiiskan yacni Albaani dhowr meelood ayuu ka duray. Waxaan rabaa dhowrkaa meelood inaan iftiimiyo sida culimmada islaamkuba ay u iftiimiyeen. Xadiiska sanadka waxaa ku jira, uu yidhi Albaani, gabar la yidhaaho Caaisha oo uu dhalay Sacd ibni Abi Waqaas oo aabbaheed ka warinaysaba xadiiska. Gabadhaas gabar la duri karo ma aha. Qofkii dib ugu laabta kutubta rijaal, kutubta yacni cilmiga rijaasha ka hadasha, wuu arki karaa wuuna dareemi karaa gabadhan ixtaja biha Albukhaariy, gabdhaha Bukhaari uu xujaystay ayay gabadhan ay ka mid tahay, waa gabarh taabiciyad ah. Xaafidku wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Taqriibka ah: hiya hiqa cumirat xataa adrakaha Maalik. Gabadhani wuxuu yidhi waa gabarh lagu kalsoon yahay, cumri dheer ayaana Ilaahay siiyey ilaa Maalik uu ka soo gaaray, oo Imaam Maalik ibnu Anas, imaamu daari ilhijra, ilaa uu ka soo gaaray ayay cumri dheer ay yeelatay. Wa wahima man zacama anna lahaa ru'ya, wuuna gefayuu yidhi xaafidku Ibnu Xajar qofkii sheegta gabadhan inay saxaabiye tahay oo nabiga ay aragtay, wuu gefay, waa taabiciyo hiqa ah ee lagu kalsoon yahay. Sidaas ayaa maaragtaahay yacni gabadhan uu u tawhiiqiyey Xaafid Ibnu Xajar. Midda kale, xadiiskan wuxuu leeyahay mutaabaca. Mutaabacadaasna sooma uusan hadal qaadin, yacni Albani sooma uusan hadal qaadin. Mutaabacadaasina waxay ku qoran tahay kitaabkan Saxiix Ibni Xibbaan. Ibnu Xibbaanka, Saxiix Ibnu Xibbaan, weliba ninka uu Albaani uu ku diray xadiiska sanadkiisa ee Khusayme la yidhaaho, ninkaas maba ku jiraba mutaabacada Ibnu Xibbaan, maba ku jiro sanadkiisa. Yacni meesha waxaad mooddaa Albaani inuu ku ilduufay, liannahu Khusaymu ku duray nin la yidhaha Khuzayma, sanadka Ibnu Xibbaan kuma jiro. Soo qabo kitaabkan, soo qabo walaal kitaabkan oo Saxiix Ibnu Xibbaan, Saxiix Ibnu Xibbaan. Waayo, hadda waxaa ina hor yaalla kitaabkii Saxiix Ibnu Xibbaan, bal sanadkiisa si aan u ogaano inuusanba ku jirinba ninka Khusayme la yidhaaho oo Albaani maaragtaahay uu ku duray xadiiska. Qaala Ibnu Xibbaan raximah llahu tacaala: dikru lamri biltasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiir cadada maa khalaqa allahu wama huwa khaaliq. Baabkaas ayuu xadiiskan ku sheegay. Wuxuu yidhi: أخبرنا عبد الله بن محمد قال حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث أن سعيد بن أبي هلال حدثه عن عائشة بنت سعد بن أبي وقاص عن أبيها أنه دخل مع رسول الله صلى الله وسلم عليه على امرأة في يدها نوى أو حصى تسبح. Waa kaa sanadka Ibnu Xibbaan.
Ibnu Xibbaan xadiiska wuxuu ka soo qaaday sheekhiisii Cabdullahi bni Muxamed. Cabdullahi bni Muxamedna wuxuu ka soo qaaday Xarmalatu bnu Yaxya. Xarmalatu bnu Yaxyana xadiiska wuxuu ka soo qaatay Ibnu Wahbi. Ibnu Wahbina wuxuu ka soo qaatay Camru bnu Alxaarith. Camru bnu Xaarithna wuxuu ka sii qaatay Saciid bni Abi Hilaal. Saciid bni Abi Hilaalna toos wuxuu uga wariyey Caaisha oo gabadhii Sacd bni Abi Waqaas saxaabigaas uu dhalay ah. Marka waanu maqlaynaa, waanu wada dhegaysanaynaa, sanadkaa kuma jiro Khusayme, kuma jiro, soo ma aragtid? Wahaakadaa Mustadraga Xaakimna kuma jiro sanadkiisa ninkan Khusayme la yidhaah. Sidaasaa marka xadiisku sida yacni culimmada islaamka ee cilmiga rijaalka iyo mustalaxa raggii wax ka qoray ee kutubtooda la ictimaado, sidaasay xadiiska ay u saxiix yeeleen. Oo ragga xadiiska saxiix yeelay waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan, liannahu rawaahu fii saxiixih. Xadiiskan wuxuu ku wariyey kitaabkiisa saxiixa ayuu Ibnu Xibbaan uu ku wariyey. Weliba raggan mucaasiriinta ah ee hadda wax takhriijiya nin ka mid ah oo la yidhaaho Shucayb Alarnaa'uud, Shucayb Alarnaa'uud dabcada uu taxqiijiyey oo Ibnu Xibbaanka dabcada isagu uu taxqiijiyey oo si toosa uu maaragtahay isagu qalinka ugu qaatay, Shucayb Arnaa'uud markuu xadiiskan uu ka hadlaayey takhriijkiisa, Shucayb Arnaa'uud wuxuu yidhi: "Isnaaduhu saxiixun." Xadiiskan sanadkiisu wuxuu yidhi waa xadiis maaragtahay saxiixa. Oo Shucayb Arnaa'uud yacni sida la og yahay maaragtahay wuxuu ka mid ahaa dadkii mucaasiriinta la ahaa Albani, wuu ku khilaafay xadiiska. Walxaqu macah, xaquna wuxuu la jiraa fi hada alxadiis Shucayb Arnaa'uud, liannahu qawaacidkii cilmiga xadiiska isagaa hadda maaragtahay mas'aladan yani xaqu uu dhinaciisa yahay. Ayib, Saciid ibn Abi Hilaal oo xadiiska ku jirana dadka tawhiiqiyey waxaa ka mid ah Daara Qudni, Ibn Xibbaan iyo Khatiib Albaqdaadi, Ibn Cabdilbar. Dadka qaara waxay sheegaan ninkan Saciid ibn Abi Hilaal Imaam Axmedaa daciifiyey, laakiin hadalkaasi waa been, waxba kama jiraan. Xaafidku wuxuu ku yidhi muqadamada Fatxiga: "Walam yasixa can Axmed tadciifuh." Imaam Axmed wuxuu yidhi kama ansixin inuu ninkan yacni daciifiyey, kama sugnaan ayuu yidhi. Marka halkaa waxaanu ka ogaanay xadiiskan inuu yahay xadiis saxiix ah ee meel laga duro haba yaraatee aysan jirin. Xadiiskana uu wariyey Abu Daawuud, Tirmidi, Xaakim, Ibnu Xibbaan. Waxaana xadiiska saxiix yeelay Ibnu Xibbaan, waxaa xadiiska saxiix yeelay Dahabi, waxaa xadiiska saxiix yeelay Xaakim, waxaa xadiiska saxiix yeelay xataa dadkan mucaasiriinta ee hadda wax qoran mid ka mid ah ee la yidhaha Shucaybu Arnaa'uud, dabcadiisa uu maaragtaay ku takhriijiyey kitaabkan Saxiixa Ibnu Xibbaanka uu ku takhriijiyey. Halkaa marka waxaanu ka ogaanay in maaragtahay xadiiskani uu yahay xadiis saxiix ah oo meel laga duri karo aysan jirin, oo nabigeennu sala allahu wasalama wabaaraka calayh yacni ummahaat almu'miniin oo ku tasbiixsanaya yacni tusbaxaas, ilaa laftimiraadka iyo tusbaxu waa isla meeshii, tusbaxa iyagoo ku tasbiixsanaya nabigu uu arkay sala allahu wasalam calayhi, nabiguna uu maaragtahay ku sugay oo nabigu uu ku saxay ayaa maaragtahay taasi ay daliil u tahay. Sidaas ayaa qofkii muslim ah ee qanci kara wuxuu ku qanci karaa sunnada nabiga sala allahu wasalam calayh iyo aqwaasha dadka ahlulcilmiga ah ay ka yidhaaheen mowduucan. Waxaan rabaa marka inaan uga hadlo nuqdada muxaadarada saddexaad, saxaabada nabiga sala allahu wasalam calayh ma isticmaali jireen tusbaxan? Jawaabtu waa haa. Asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam dee qaarna waxay ku tirsan jireen farahooda adkaarta iyo wardiga, qaarna waxay ku tirsan jireen tusbax, leannu sida sunnada ku soo aroortay farahana waa lagu tirsadaa adkaarta, tusbaxna waa lagu xisaabtasaa. Weliba haddii adkaartu ay aad u badan tahay oo qofku uu rabo inuu yacni uu akhriyo 1000 iyo 2000 oo kaleoo adkaara uu akhriyo, dee markaas maaragtaay faruhu wayba khaldahayaan, oo markaas waxaaba wanaagsan inuu maaragtaay tusbaxa uu ku xisaabsado ayaa wanaagsan. Laakiin dikrigu hadduu yar yahay oo maaragtaahay yacni sida adkaartan Bacda salawaat la akhristo 33, yani subxaana Allah, 33 alxamdu lilah iyo 33 allahu akbar iyo 100 iyo waxyaalo la midoo sidaa u yaryar hadduu yahay, farihiisaa qofka u fadli badan inuu yani ku tirsado. Leanna Xaafidu Suyuudi raximah llahu tacaala isaga naftiisu sidaas ayuu u kala qaaday kitaabkiisan xaawiga ah, oo uu ku yidhi: ina almusabixa ida amina min alghalad kaana caqduhu bilanaamil afdal, wailaa faasubxatu wlaa. Wuxuu yidhi Suyuudi raximah llahu tacaala, qofku hadduu khalad iyo gef uusan ka baqayn, faraha inuu isaga tasbiixsado ayaa wanaagsan. Hadduu laakiin uu ka baqaayo inuu dikrigu ka khaldamo, markaas waxaa wanaagsan, uu yidhi, inuu tusbaxa uu isticmaalo. Liannahu labadaba way ka sugnaatay nabiga sala allahu wasalam calayh inuu amray in maaragtaahay faraha lagu tasbiixsado iyo inuu taqriiriyey oo nabigu uu ku oggolaaday ummahaatulmu'miniin oo tusbixii ku tasbiixsanayo. Marka waxaan u gelaynaa saxaabada inay isticmaali jireen tusbax. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaha Zuhdi, kitaabkiisa Zuhdiga wuxuu ku wariyey bisanadin saxiix, sanad saxiixa oo meel laga duro aan lahayn, wuxuu ku wariyey anna Abadardaa kaana lahu kiisun fiihi nawa yusabbixu bih.